Codsigan kusoo diraya walaalaha Soomaaliyeed, codsiga kusoo diray waxaa ugu qurux badan kalsoonida qofka ku siiya.
Guraysa, guraysa. She's from Badio, yarta waa raadiyo, magaceeda Naadiyo halay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabta meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada janaalkayga Atriis Baadiyo. Maxaa maanta halkaan soo fariistay? Waxaa soo fariistay wax yar ma ahan. Waxaa rabaa inaan idin soo bandhigo walaal Soomaaliyeed. Walaal Soomaaliyeed ayaa waxay ila soo codsi. Codsigaasna waxaa rabaa inaan idinka la wadaago, because wax walba ana qof walba iisoo bandhigto inuu jeclaysto, idinkana inaan ila wadaago. Barnaamijkaasna waxaa waaye, yacni walaashaa haddii ay dhibaato haysato ama ay ku tiraahdo ila tali, sidee ugula talin lahayd? Ani marka siday isiiso waxay tahay, waayo dhibkaasaa igu dhacay, dhibkaasna waxaa rabaa inaa la wadaagtid asxaabtaada. Asxaabteeda haddii aan la wadaago dhibaatada qofka ku dhacay, ama qiso hadday tahay ama xanuun hadday tahay, adi wax walba haddii ay tahay, waxay jeclaystay inaa idinka idin soo bandhigo. Idinkana waxaa u tiri karteen waa duco iyo inaad la talisaan. Marka baaya Soomaaliyeed waxay iisoo dartay qoraal ay iisoo qortay. Qoraalkaasna run ahaantii markaan akhriyay aad ayaan uga xumaaday, waana ka niyad jabay. Asxaabteyda aan jeclahay, ma jeclay qof in la xumeeyo ama dhibaato loo geysto. Runtii aniga aad ayaan ugu murugoodaa, waayo waa walaal Soomaaliyeed. Horta waxyaalaha qaar ani ma akhrin karo, because waxaa moodaaba inuu xanuunka ani i hayo, qofka xanuunka hayo aad ayaan ula dareemayaa. Abaayadeena dhibka ay nala soo wadaag run ahaan aad iyo aad aa ugu xumaaday markii farinteeda aan arkay, isku day waayey sidaan ula talin lahaa. Marka waxay dhahday, waxaan kaa codsanaa kaliya inaa asxaabtaada inaa usoo bandhigtid si ay la taliyaan. Way wanaagsan tahay inaa idinkana ra'yigaas nila wadaago oo aad la talisaan walaasheena Soomaaliyeed. Marka fikradiina waan arki doonaa insha Allah. Haddana waxaa u gudagelaynaa qoraal ee noo soo dirtay. Runtii idinkan waa arkaysiin. Yaa Rabbi, Ilaahu Rabbiyo tawfiiqana waafaji. Ani intaan qisadaas u gudagelin, waxaan baaq u dirayaa gabdhaha Soomaaliyeed, walaalaha Soomaaliyeed. Abaay macaanto, horta way yar tahay sidii qofka bini'aadamka loogu kalsoonaado. Kalsoonida runtii aad ay qaali u tahay. Qofka aad ku kalsoonaanaysidna waxaa laga yaabaa marmarka qaarkood kalsoonida xadka markay gaarto inuu gadaal gadaal gadaal. Ogow, haddii adiga aa xaasid tahay ama qofkaas cadow aa ku tahay, adna waxaa ogaataa inuu qof kale kugu soo maqan yahay. Waxay dhahday qiso murug iyo xanuun leh. Gabar ayaan saaxiibo ahayn. Sidii waxaa rabaa inaa idin aqriyo sida iyada igu soo bandhigtay. Waxay tiri waa qiso xanuun badan. Waxay tiri waxaan lahaa uur, waxaan ku noolaay ay tiri meel familkayga ka fog, aad ayuuna ugu fogaay. Waxaa la gaaray tiri xilligii dhalmada ahayd. Gabar waxaan ahayn saaxiib aad iskugu dheer. Waxaan ka codsaday in ay i caawiso inta aan umusha ahay. 7 beri kadib waan dhalay. La joogtay tiri muddo 15 beri ah. Maasha Allah, ninkaygii ayay ila guursatay.
Ayay ila guursatay.
Oh my God, ciil badana. Fiir, waxaan ku hadlay xataa ma aqaan. Horta adduunka waxaadan arkaynin ma jiro. Wax walbo waa arkaysaa, waa la kulmaysaa. Bal fiiri, waxay ka codsatay inay caawiso inta beri oo umul ay ku jirto, inkastoo ay ka fog tahay waalidiinteeda. Ayada waxay ka dhigatay saaxiib, walaal. Maxaa ka qurux badan qof kalsooni ku siiya oo haddana saaxiibkaa dhigtay oo noloshiisa iyo jirtiisa iyo wax walba kuu sheegta oo khiyaan aa ku samaysid? Waxay dhahday ninkayga ayay ila guursatay, maraayad dhana jebisay, qalbi bilaadan dhan ee waran ku taagtay. Waxay dhahday ninkayga ayay ila guursatay, waxay iga qaadatay noloshayda dhan. Abaayo, maxaa kugu kalifay walaashaa inaa ninkeeda ama noloshayda dhan aa ka qaadatay? Horta waxaa la yaabay qofka markii aa kalsooni siisid ama abaal aa ugasid, muxuu jecel qalbigaaga oo jabiyo. Bilaadanka horta Ilaahay ma simin. Qofaa abaal u galaysaa, meel xunun kaaga soo baxaya, ay kalsooni siinaysaa, qalbigaaga kala jebinaya. Tayda dhan ee waxay isku dayday inay ka qaadato. Iyada haddii ay ogaan lahayd inay ninkeedii ay ka wadanayso ama nolosheedii ay ka wadanayso, ma aysan soo dhaweysan lahayn. Laakiin waxay fiirisay kalsoonida iyo saaxiibtinimada iyo walaaltinimada ay u qabtay, kalgacayl ay u qabtay, ee waxay ka codsatay inay dhahdo, "Abaay, kaale, inta yaraan umusha ka bixiya, i caawi." Adigana waxaa ugu imaaday inaad nolosheedii ama ninkeedii aa ka afduubatid ama aa ka wadatid oo la aqligsid.
Laakiin adigii haddii tan oo ninkeedii aa ka qaadatay, adiga marka makula tahay inuu qof kale ku dhaafayo? Maku dhaafayo. Waxaa ogaataa haddii adi qofkan cadow aa ku tahay, adna waxaa ogaataa cadow kale inuu kugu soo maqan yahay. Waxaan rabaa inaad ila talisaan. Maxaan ku sameeyaa? Maxaan sameeyaa? Waxaan rabaa, ayay tiri, inaad idinka ila talisiin oo ra'yigiina aan arko. Waxaad igula talisaan ayaan sameynaya ama aan ku dhaqaaqaya. Marka abaayadan Soomaaliyeed waxay u baahan tahay inaad la talisiin. Talo waa tii Rabbi, laakiin idinka yacni qof walba fikrad ayuu leeyahay, qof walba wuxuu leeyahay ama saan samee ama saan ha sameynin. Laakiin anna waxaan jeclaystay inaan idin soo bandhigo, iyadana waxay codsatay inaan idinka idin soo gudbiyo. Marka waxaa idinka codsanayaa abaayadan Soomaaliyeed oo niyadda laga jebiyey inaad yacni waxaad kula talisaan. Fiiri khiyaanada qofku uu sameynaya saaxiibta ama qofaa walaal ka dhigatay. Walaasheed ama saaxiibteed kaali i caawi, iga bixi umul ninkeeda ka guursatay. Walaasheed ama saaxiibteed kalsooni ay u wacatay, iyadii oo umushay laga saaray ayaa khadka laga saaray. Waxaan la hadlayaa gabdhaha Soomaaliyeed, hadday ku aaminto dib ha ugu laaban please gurigaaga ama xaajigeeda. Abaayo, adigoo mahadsan, codsigan kuusoo diraya, walaalaha Soomaaliyeed codsiga kuusoo diraya. Abaayadan Soomaaliyeed qoraalka iisoo bandhigatay codsiga kuusoo dirtay. Maxay tahay codsiga? Fiiri, adduunka waxaa ugu qurux badan kalsoonida qofka ku siiya. Way kugu kalsoonaatay, caawinaada ku weydiisatay, isku day inaa caawisid. Ha khiyaamin. Haddaadan wax u qaban karin, runta u sheeg. Ha ka tooginin dhabarka, waa xanuun. Qofka haddii aa u qosashid oo berina markuu sii jeesto waranka aa ku tagtid, maxaa ka faa'iideysaa? Waxba kama faa'iideysid. Waa idin baryaa, isku day inaa iska dhaaftid khiyaano. Abaayada Soomaaliyeed fariintaan u diray waxaa waaye, horta aan runtii aad uga xumaaday because ma jecli walaal Soomaaliyeed ama qof walba uu yahay in yacni dhibaato loo geysto. Ani gabadhan aqoonna ma lihi runtii. Waxay aragtay video ani aan soo bandhigay maalinta dhaweyd, gabadha qisada ku dhacday aan soo bandhigay. Ayadana waxay jeclaystay inay iisoo bandhigto. Waxay tiri, "Abaayo, waxaa rabaa inay ii sameysid barnaamij ila tali ah oo asxaabtaada iyo dadkaaga iyo qof walba aad iigu share garaysid si ayaga igula taliyaan. Waxay igula taliyaan ayaan qaadanaya." Marka ma ahan qof walba ma dhiibayo fikrad xun, qof walba wuxuu leeyahay ra'yi uu leeyahay. Marka adigana waxaa kaa rabaa ama aa kaa codsanayaa inaad abaayadan Soomaaliyeed way dhibaateysan tahay, baby yar ay haysataa. Waxay tiri, "Umul waan ka bixi waayay," tiri. "Waxaa noqday umashii intaan farxad uga bixi lahay," tiri, "habeen iyo maalin," waxay tiri, "waxaan kusoo toosayay," tiri, "maxay tahay dhibaatada ay kuu geysatay heblaayo? Sidaan ma sameyn karto. Maxay ku dhacday? Maxay ii khiyantay? Ninkayga ii furay." Waxay tiri, "Inaan sheego waxay rasaa ii dhiman." Qof umul ku jira ama dhalay waa laga ilaaliyaa buuq iyo baahiyaa la dhahay.
Marka waxay tiri abaayadan beebigeyga, waxay tiri kama warqabo hadduu oonayo, hadduu dharagsan yahay, hadduu baahan yahay, ma ka warqabo tiri. 24-ka saac waxay sidaan u haystaa. Maxaa ku kalifay inay daankeeda gacmaha ay saarato, dhafooradeeda ay saarto? Waxay tiri sidaan u ekaaday ama daruufta iga muuqata tiri kama fikirin tiri, cunugeyga kama fikirin tiri, laakiin waxaa ii hortaagan tiri dhibaatadan sidee ku dhacday, sidee qoftan kaaga dulqaaday saaxiibkan. Way dhacdaa in saaxiibkaa lagaa dulqaado ama ninkaaga lagula guursado, adduunka way ka dhacdaa, taas been ma aha. Laakiin qofkaa kalsoonida u qabtid waxaa waaya xabad aadan filaynin ama wax lagugu soo tuuro aadan filaynin oo kale waay dhaawac markuu kugu dhaco. Soo marka dhaawac kugu dhacay waxay tahay dhaawac marka aad filaysid qofka wejigaa kaaga hor imaado toorida kugu dhufto waa iska qaban kartaa, laakiin qofkan markii aad soo dhaweysid ama farxad aad muujisid, wanaag aad siisid, kalsooni aad siisid, gadaal kaa soo mara oo waran kugu tahay, maxaa ka xanuun badan? Runtii horta ma hadli karo, waxaa u malaynaa codkeyga inay daciif tahay. Marka asxaabteeda iga raali noqda haddii aan sheekada idinkugu dheereeyay. Waxaa malaynaa codkeyga maanta inuu daciif yahay. Runtii ana aada uga xumaaday waxyaalaha qaar, ma jecli inaa idin soo bandhigo ama anuu codkeyga daciif ah aragtiin. Asxaabteeda iga raali noqda, waxaa u malaynaa codkeyga inuu daciif yahay ama codkeyga xabeeb ku jiro. Waxaan leeyahay gabdhaheena Soomaaliyeed, Ilaahay noo dhaafo, Ilaahay noo sharfo. Waxaan leeyahay khiyaanada iska daa walaashay macaan. Marka haddii aan kuu gafana iga raali noqo. Walaalahay Soomaaliyeed codsi aan darsanayo inay iga raali noqdaan haddii aan xumaan u geystay ama gaf aa u geystay. Ma jecli gabdhaha way ila dhashteen, waan dhali doonaa, man rabo inaan u gafo. Marka abaay adiga ma jeclid in dhaawac lagu gaarsiiyo, marka ka daa walaasha Soomaaliyeed, ha gaarsiinin dhaawac. Waxay kaa dhigatay garabkeeda waa taagan tahay. Marka waxaan ku leeyahay waxaad kula talin lahayd fikirkaaga kasoo dhiibo, ra'yigaaga kasoo dhiibo, waadna mahadsantihiin. Sidaas iyo nabadgelyo, macsalaam.